Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha milatariga Etoobiya oo Axmed Madoobe kulan qarsoodiya la qaatay, labada dhinac uga muhiima oo ay ka wada hadleen, iyo ciidamadii ugu badnaa oo gudaha deegaanada Jubbaland mar kale uu ku amray taliyahan inay gaaraan. Haddaba miyay milatariga Etoobiya sugayaan amniga Axmed Madoobe lana dagaalayaan dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaase ka jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aano horle ay ka soo saaraysa faragelinta dhanka ammaanka ee dowladda Etoobiya ku hayso Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya kulamada gaargaarka ee ka dhacay magaalada Kismaayo iyo xogaha laga helay safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ku kala bixinaya qeybo ka mid a gudaha dalka Etoobiya, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho oo lagu amray si toosa in ciidamadooda ay kaga dejiyaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba qaab noocee ayay dowladda Soomaaliya Jubbaland kagala wareegi kartaa deegaankaasi? Halkee ayay xilligan ku dambeeyaan baaritaanada dowladdu ay sheegtay inay ku samaynaysa dagaaladii halkaasi ka dhacay? Inteesa ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi? Xoge iyo macluumaad dheeraada oo kasoo kordhay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilowna, taliyaha militariga dalka Etoobiya ayaa kulamo qarsoodiya la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo gaar gaara ay ka wadeen gudaha dalka Etoobiya, kadib markii wafdi heer sara uu deegaanadaasi u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana wafdigaasi hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa madaxweyne ku-xigeenka eena Jubbaland waxa uu kagala hadlay taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya qodobo kala duwan oo muhiima, iyadoo ugu dambeyn lasoo gebangabeeyey kulankan, islamarkaana taliyaha militariga Etoobiya kulan khadka telefoonka uu la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uu u sameeyey ballanqaadyo dhinacyo kala duwan taabanaya oo qusaya arrimaha ammaanka. Inkastoo warbaahinta laga qariyay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha khadka telefoonka Axmed Madoobe iyo kaga wada hadleen taliyaha militariga dalka Etoobiya, haddana xogo cusub oo laga helay xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay sheegayaan labada dhinac inay isku afgarteen in si wadajir arrimaha amniga looga shaqeeyo, islamarkaana diiradda la saara xasiloonida deegaanada Jubbaland, lagana fogaado waxyaabaha keeni kara isbedelada xaaladda adag ee xilligan taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda dowladda Soomaaliya wado. Hogaanka ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya ayaa dhowaan waxay markaasi wafdi heer sara usoo direen dhankooda magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo markaasi la kulmay madaxda ugu sarreysa maamulkaas, islamarkaana kala hadlay arrimaha quseeya xilligan qaabka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dagaalka siyaasadeed u dhexeeya looga hortegi lahaa. Inkastoo Axmed Madoobe uu markaasi qorshihiisa ugu badan diiradda ku saaray in asaga lagu taageero dagaalka, haddana waxaa muuqata dhaqdhaqaaqyada xilligan socda, tillaabooyinka la qaadanaya iyo go'aanada la gaaray intoodaba inay yihiin kuwo diiradda lagu saariyo laga miro dhaliyo qorshooda, islamarkaana dhinacyadan ay si wada jira xilligan ugu wajahan. Tillaabooyinka ugu badan ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland dowladda Etoobiya ay ka codsadeen, islamarkaana ay ku celcelinayaan ayaa ah in ciidamada militariga Etoobiya ay ka taageeraan madaxweynaha Jubbaland dhanka amniga, islamarkaana ay ka hortagaan duulaanka dowladda Soomaaliya ee kusoo qaaday, maadaama deegaano badan ay ciidamada labada dhinac ku hardamayaan, islamarkaana Jubbaland ay markaasi qorsheynaysa inay ka hortagto go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaraysa iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasi oo quseeya arrimaha amniga, islamarkaana diiradda lagu saarayo qorshayaasha kale ee waaweyn ee dowladdu arrintan ay ka leedahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa la ogaaday sidoo kale taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya inuu markaasi dhammaanba qorshaha wadahadaladiisa uu qadka telefoonka kusoo gebangabeeyey, islamarkaana Axmed Madoobe loo ballan qaaday arrimo si gaara kaga farxinaya, kuwaasi oo ah damaanad qaadka amnigiisa iyo sidoo kale ka hortegitaanka guuxa siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso, iyo sidoo kale qorshaha gaarka arrintan laga leeyahay, maadaama jiraan ujeedooyin fara badan kuwaasoo qeybo ka mid a dhinacyadan arrintooda diiradda ku saarayaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ba ay yihiin kuwo xasaasiya, islamarkaana inta ugu badan mas-uuliyiinta dhinacyadan ay si weyna kaga fakarayaan kamira dhalinta dadaalada qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaayadda tillaabooyinka kale ee loogu talagalay in markaasi ay ku guulaystaan, maadaama xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa isbedelayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan socday iyo qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinaya ay yihiin kuwo si wada jira dhinacyadan ay ugu talagaleen inay diiradda saaraan, islamarkaana ay kaga fogaadaan waxyaabaha keeni kara markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee suna noqonaya iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka waaweyn ee dhinacyadan ay ugu talagaleen inay ku Guulaystaan, maadaama xaaladan ay sii xoogaysanayso maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana qaybaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaayida tillaabooyinka kale ee loogu talagalay in lagu guulaysto, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay markaasi si weyn arrintooda kaga fakarayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la ogaaday inuu ku qanacsan yahay markaasi tillaabada dowladda Etoobiya ay qaadayso iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in lagu guulaysto si looga fogaado waxyaabaha keeni kara in xaaladdu markaana ay kasii darto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale garab istaagga dowladda Etoobiya uu ka helayo iyo sidoo kale awoodda milatari ee dhinacyada lagu taageeraya waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya markaana aysan jirin jiho kale oo Axmed Madoobe ay kasoo weerari karto, maadaama horey ay u fashilmeen dagaalo dhowr jiha oo dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay ninkan inay ku qaado, kadib markii dhinacyo kala duwan uu kaga guulaystay, islamarkaana uu qaaday tillaabooyin kala duwan kuwaasi u quseeya xaaladda xilligan taagan, islamarkaana sare usii qaadaysa dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay fulinayaan. Isbeddelka qorshaha dhinacyadan awadaan iyo go'aanada kala duwan ee arrinta laga gaarayo ayaana kuwa meel xasaasiya maraya xilligan, iyadoo dowladda muddooyinka ugu dambeeya ay waday dadaalo gaargaara kuwaasi oo loo qorsheeyo in lagu guulaysto, islamarkaana qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay ku fakarayaan si wadajira arrintooda inay kaga mira dhaliyaan xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la fahansan yahay dhankiisa markan inuu mar dowladda Etoobiya garabka uu ka helo uu kaga dhignaan karo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa uu kaga adkaada dagaalka Jubbaland, maadaama saraakiishii dhowaan tagay magaalada Kismaayo kadib markii ay dib ugu laabteen markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya ay warbixin rasmi oo dhammaystiran oo qusaysa xaaladda amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyo tan siyaasadeed bay la wadaageen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Etoobiya, iyadoo markaasi la ogaaday Jubbaland inay tahay deegaan muhiim ah Etoobiya markaan inay ka difaacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muran siyaasadeed oo culus oo labada dhinac dhankooda ka dhexeeyey. Balse xogaha ayaa markaan tilmaamaya, maadaama labada mas-uul ee ugu sarreysay dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis gaareen, in Etoobiya markaasi la ogaanayo inay markaas damaceedu la xiriira inay kaga baxda madaxweynaha Jubbaland heshiiska ay la gashay, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis saari karo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena dowladda Turkiga laga baqanayo inuu ku dacweyn karo, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay si wada jira xilligan kaga fakarayaan, maadaama dejinta qorshahan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee gaarka yihiin kuwa diiradda lagu saarayo in looga miro dhaliyo arrintooda, islamarkaana si weyn dhinacyadan qaybaha ugu muhiimsan ay u dejinayaan istaraatiijiyadda ay ugu talagaleen in ay ku guulaystaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa kulanka uu la qaatay taliyaha guud ee ciidanka milatariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, waxay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga dagaalka ka dhanka Shabaab ee deegaanada Jubbaland, sida markaasi aan xogta la helay xilligan ay tilmaamayso. Arrimaha kale ee laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah isu socodka xuduudda eena gobolka Gedo iyo Etoobiya, sida lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka markaasi maamulka Axmed Madoobe, kaasi oo dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanayso. Maxamuud Sayid Aadan ayaa toddobaadkan bilowgiisa u safray Etoobiya xilli ay kasii darayso xiisada ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Maxamuud Sayid Aadan ay garoonka Kismaayo eena ka qaaday diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya oo markii hore hub sharci darre a geysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa maalinkaasi beeniyey in diyaarado hubsida ay Etoobiya ka dejisay Kismaayo, balse ay xaqiijisay in safarka Etoobiya ee Maxamuud Sayid Aadan uu yahay mid saxan, islamarkaana hab sharciya u martay maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka eena maamulkaasi ayaa muddo dheer een xiriir dhowlo lahaa saraakiisha dowladda Etoobiya, sida xogaha la helay ay tilmaamayaan. Sidoo kalena intii halkaasi uu ku sugnaa uu qadka telefoonka ku wada xiriiriyey madaxweyne Axmed Madoobe, taliyaha militariga dalka Etoobiya iyo xubno silsir oo ka tirsan sirdoonka waddankaasi, sida xogo cusub ee markaasi soo baxay ay tilmaamayaan. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu Etoobiya kala shaqeeyaa dhaqdhaqaaqa ciidankooda jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan qaybaha ugu muhiimsan gobolka Gedo oo awoodda ugu badan ee militariga Etoobiya xilligan ay ku sugan yihiin. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ku jooga dalka Etoobiya ayaana ku soo aadaya xilli dagaal culus uu ka dhexeeyo maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ciidamadii dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka maamulka Jubbaland ay dhankooda qaadeen dhowr tillaabo oo kaloo xasaasiya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen dhowaan ciidamadii ugu badnaa oo dagaalka isku qaateen, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dowladda ku soo.
Bandhigaysay, isla markaana diyaarad looga soo qaaday Kismaayo looga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Dhanka kale, weli waxaa lagu raad joogaa, sida Jubbaland ay sheegtay, saraakiil iyo xubno silsilo ka tirsan ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo gobolka Jubbada Hoose weli ku dhuumaalaysanaya. Waxaana dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabada dowladdu ay qaadaba ayiin kuwo ay diiradda ku saarayaan kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaadidda tillaabooyinka waaweyn ee muhiimka, kuwaasoo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana la tilmaamay asaga in markaan awoodda u adeegsaday Villa Soomaaliya, islamarkaana uu kaga adkaaday dagaalkaasi, ayadoo weli markaasi la tilmaamaya dowladda ceeb iyo fadeexad xooggan inay ka soo gaartay dagaalkaasi. Waxaana khubarada amniga iyo siyaasadda ay aaminsan yihiin xaaladda xilligan in meesha ugu sarraysa ay gaagsiirsan tahay, dowladduna markaan ay u muuqato inaysan lahayn hadaf iyo qorshe arrintan ay wax kaga qaban karto. Guud ahaan, daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaag. Mahadsanidin.